Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Latest. Barnaamijka maanta duurnimadan waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo sar, sii share garee, saxaabadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantiisa aad ugu xarantiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones, Nairobi, Kenya, iyo weliba shirkada graphica sameysay iyo designada boorarka iyo weliba business cardiyada ee Dim. Marka la xiriir marka ciwaanka ama telefoonada shaashada ka muuqda. Aanu ku bilownay Joao Cancelo, wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta Man City. Shalay tolo warbixin dheer ayay ka diyaarisay shabakada The Athletic. Ninkan xogo ee heshay ayay ku dabaqaysay, isla markaana wariyaha maqaalka qoray waxa uu isagu u markaa tiirsanayay amaba uu lahaa lacibku quality buu leeyahay, waa cajiib, waa unbelievable, dood kama taagnayntuba, laakiin mushkilad buu la dhibaatoonaya. Mushkiladiisu waa hal arrin: Pep Guardiola ma doonayo, Pep kuma rabo, waxaa xaq u leedahay inaad iska baxdid. Macnaha Pep ma doonayo, warku waa cad yahay. Nadiga kubadda cagta Man City waxaa la tilmaamayaa in waqti xaadirkan iyadoo hadda ay dooneyso in markaasi wiilkeeda Joao Cancelo dabcan rasmiyan kooxda kubadda cagta ay markaasi inay ka dirto safkeeda. Xoguhu waxay tilmaamayaan markaasi in wax badan ay isbedelin, laakiin mustaqbalkiisu isagu uu yahay out. Pep Guardiola wuu ku adkaystay, waa lala fariistay, laakiin wuxuu leeyahay ma doonayo aniga, ikan Benjamin Pavard, ikan mid kale aan haysto, Rico Williams ma doonayo, Stones ha ii ciyaaro, laakiin ninkan waa hayhaat, yacni almost pagekiisu uu iska soo xirmay sida kelmadu macna u leedahay. Marka waan arki doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Joao Cancelo rasmiyan waa ka dhaman doonaa kooxdu, keliya kooxdii dalab keenta mas'alad waqtiga u baahan un bay noqon doontaa. Naadiga kubadda cagta ee PSG weliba markaasi Mbappe weli waxa waaye sheekadii jiid aan ku jiido waa gacmo dalis ayaa la yidhaahdaa, saas bay socotaa. Marka mar ninkaabaa sheekadu wareegeysaa, mar mowqifkan baa soo tuuraya, mar yacni marba dhan baa markaa wax uun sameynaya. Dabcan markii liiska laga saaray xidigaha bixi doona, ninkan xal kuma qurux badna, laakiin waxaa soo baxay dhinacyo kale oo difaacaya. Waxaad aragteen in laacibiinta Faransiiska iyo weliba marka xiriirkooduba ay garab istaageen, yacni wadan dhan baa difaacaya ninkan. PSG Adrien Rabiot bay meel cidla inta ka heshay iska burbursatay marka. Laakiin Kylian Mbappe maha midabkiisa waxa lagu difaacayo walaa dhaqaalihiisa, lugtiisa iyo mawhibadiisa. Taabaa keentay markaasi in reer France oo dhanba dhinacay iska istaagaan, isla markaana odayga Nasser Al Khalifi iyagu ay weeraraan markaas. Dabcan hadda maxaa hala dalabkii shalay tol yimid ilaa hadda ma uusan ogolaanin 300 oo milyan oo PSG la siinayo. Wax kastoo dhibaato haysto PSG 300 oo milyan ku xallin kartaa. Maxaa xala marka? Waxaa sidoo kale xala saxiixyada kale markaa kooxda ay rabta kasoko in Kylian isaguna uu go-aan qaato. Haddii uu ku biro horyaalka Sacuudiga, isagu lacag waali buu heli doonaa. Wararka qaar waxay tilmaamayaan toddobaadkii dhowr iyo toban milyan ay noqon doonaa lacagtaasi, bal sanad keliya. Kadibna sanadka markuu kor dhamaysto kooxda kubadda cagta Madrid bilaash ugu biiri kara. Waxaasoo dhan ba waa la tilmaamayay, laakiin ani mid baa ii muuqata marka: sidee bay ku ogolaaneysaa reer France ay ku ogolaanayaan, xiriirka Faransiiska ku ogolaanaya tartan aan gaarsiisnayn heerka Yurub? Yacni si kasta oo horyaalka Sacuudiga aan u taageersanay, waxaan ognahay isku quality ama jawda ama awood ahaanba jir ahaan xitaa markaad fiirisid inuusan la mid ahayn horyaalada kale Yurub. Sidaas daraaddeed awooddiisi in badan buu weynaya. PSG fiiri, maxaa iyadu ay u dhibaatooneysaa? Hal mid bay u dhibaatooneysaa PSG, waxay u dhibaatooneysaa in koox la tartanta aysan jirin markaas. Sidaas daraaddeed laacibku wax la tartamaa ma helayo, yani wax celin karaa. 35 gool, 70 gool buu laga yaabaa inuu xilli ciyaareedka ku qaado, wax dhici kara. Laakiin waxa laga hadlaya waxay tahay xiriirka Faransiisku waxay ogyihiin in wiilkan marka Yuroga muhiim u yahay. Marka waxaa la dhihi doonaa Yurub meesha doonta ka aad, laakiin horyaalka Sacuudiga maya. Sidaas oo tahay horyaalka Sacuudiga isaga wuxuu rabaa Real Madrid, PSG na Real Madrid ma rabto. PSG waxay rabtaa Hilaal, isagana Hilaal ma rabo. Yani waa sheekada dhanba cagsi sida kelmadu macnaa u leedahay. Hadda waxaa la inay wada fadhiistaan mar kale isugu yimaadaan. Isagana wuxuuba kusii adkeysanayaa sida shalaytooda baan idiin sheegay. Wuxuu leeyahay: "Animaa kaa dalban, animaan ku ir waa baxaya." Maya, adi sooma dalban. Ayib, lacagteediisii animaa kaa dalban, ani haddaan kaa dalban lahaa, adaa dalbaday, lacagteeda ii cash. Marka yani lacagta abaalmarinada ee sanad kasta waxaa jira sanad kasta uu joogo lacag 80 milyan ku dhawaad oo abaalmarin ahana buu isagu helaya, mukaafa alwalaa. Yani mar maadaama uu joogo kooxdu, mukaafa'adaas ama abaalmarintaas buu leeyahay. Heshiiska ayaa saas ahaa, marka cid ka bixi kartaa ma jirto. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid wiilkeeda lagu magacaabo Vinicius Junior xilciyaareedka isha baa lagu hayn doonaa. Waxaan aqrinaya warbixin dheer oo lagu daabacay shabakada Marca wadanka Spain oo leeyahay nambarkii toddobaad waxa uu dib ugu soo noqon doonaa ifitaankiisii, wuxuu dib ugu soo noqon doonaa heymanadiisii, wuxuu dib ugu soo noqon doonaa tayadiisii iyo qualitygiisii lacib leh. Yacni waxaa laga hadlay Vinicius Junior inuu noqon doono mid kamid ah xilciyaareedka kuwa ugu wanaagsan Yurub oo dhanba. Laakiin ogsoonow, Vinicius dood kama taagna qualitygiisu, laakiin caawimaad buu u baahan yahay hubaal. Kamana hadlaya weerarka Real Madrid. Laba boos horta waa in ay iska adkeysa inta weeryahan ay raadin Vinicius iyo Rodrigo aan waxba laga sheegin. Waa in dambeed midig iyo dambeed marka bidix. Fran Garcia waa onogaha, waa da-yaryahay. Camcamka Carvajal waa tegay, markaas waa soo dhamaaday. Waxay u baahan tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid in badan xikmadeeda inay ka shaqeyso laba dambeed iyadoo ay keenaan. Markaas waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee markaas Tottenham, xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in rasmiyan iyadu ay push garaynayso wiilkan banaanka inay ugu tuuraan, isla markaana qiimo macquul ay ku helaan. 120 milyan bay xadideen, sida warbaahinta dalkaasi Ingiriisku ay ku waramayso. Laakiin Bavaria ilaa hadda ma qaadan go-aan ah inay qalinka ku duugaan in iyagu ay yiraahdaan green light, diyaar baan u nahay, waxaan rabnaa in aanu dirno. Weli mayan gaarin. Maalinta go-aanka ay gaaraan weji kale bay noqon doontaa. Waxaan arki doonaa go-aan ka duwan kedii hore, wax badan oo markaasi la arki doono. Laakiin dee Bayer weli ma dooneyso inay degdegto. 120 milyan bayna dalbanayaan kuwan, sida kelmadu macnaa u leedahay. Wax badan baa isbedeli karaa. Yani sheeke iska riwaayado shalaytoole way jirtay Mbappe iyo Barcelona, laakiin wax micno badan ma lahayn, waayo Barcelona iyadaaba de isku qof iska kufkufaya, isagu dhaqaale qof kale dee tiisiyaaba aba dhib ku haysaba, ma tu kale uu ku dari karaa? Marka Barcelona iyadaaba teeda haysatee, tu kale kuma dari karto. Marka dee Barcelona meel ka dhow le haatan hadda ma meel dhow ma joogto, ma garat, meel ka dhow. Marka Barcelona waa shaqo kuma laha. Markaan ka hadleyno Lenglet iyo weliba ninkii kale Eric Garcia, waxa le waa la iibinaya, laakiin lacag fiican bay ku rabaan, weliba raadinayaan. Dabcan Sport oo kale warbixin dheer bay ka diyaarisay Gavi xilciyaareedka dambe chance ma heli doono, macnaha chanceka xilciyaareedka hore uu helay ama kii ka horreeyey ma heli doono, sababtoo ah xalqo gaara baan ka sameyn doonaa. Waan sheegay Romeo joogitaankiisu qadka dhexe wax badan buu siinayaa. Gundogan iyo Pedri iyo Romeo inuu ciyaaraba suuragala, iyo Frenkie de Jong benchna liinta lagu cabsiyo ninkii Gavi ahaa. Waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilkeeda Cuthmaan dalab baa laga keenay, laakiin waa uu diiday. Markaas nadiga kubadda cagta Manchester United waxay push garaynaysaa wiilka lagu magacaabo Sofyan Amrabat, inkastoo wax dalab aysa gudbin. Iyagu bay haddaba priority wuxuu yahay weeryahan, strikerka bay raadinayaan, maadaama Fred uu ka tagayana Sofyan Amrabat bay rabaan. Sufyaan haddii uu aado Man United, naadiweyn buu aadaya. Sidoo kale qadka dhexna Fred waa idin dhaamaya. Horta hal mid ma ka walwaleysaan? Mr Lugagaab waa dhamaa. Mr Lugagaab maba lasoo agmade, muxuu ah, maba la agdhigi karo, wax kale is agdhigi a Mr Lugagaab wax kasta ku liito waa ogeedeenba, ma gambi rabaa, ma duuli rabaa, ma socdaa, ma kala garan jirin. Hadda almost booskiisa ayuu noqon doonaa Sofyan Amrabat, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso. Fidi Liverpool saacadihii lasoo dhaafay isku day bay sameynaysa, isla markaana waxay dooneysa inay soo qaadataan laacib qad dhexe. Dabcan Khéphren Thuram heshiiskiisi culays baa ku yimid sabab ku aadan dakhliga naadiga. Waxay dirtay Itifaaq bay siisay wiilkii ahaa Henderson, Itixaadna waxay siisay Fabinho, inkastoo in la dhameeyo weli Fabinho iyo sheekadiisa wax ka harsayn, weliba xitaa Klopp uu danaynayo waqti horeba in la kala tuuro, isla markaana saxiix cusub naadigu ay doonato. Hadda radeerka naadiga waxaa soo qabtay João Palhinha. Palhinha waa xidigaha kooxda kubadda cagta Fulham. Fulham waa laga kala dareeray oo Marco Silva oo ku adkeysan inuu sii joogo, laakiin wuxuu chance wey Sacuudiga inuu aado. Maxaa ku dhigaya meesha? Oo waxaan maqlay mid kaloo iyaga ka tirsan oo dana chance siista markaas iska diiday. Yani chance weyn baa soo maray oo Palhinha naadiga kubadda cagta Liverpool haddii ay qaadato hadda wax weyn bay noqonaysaa. Marka naadiga kubadda cagta markaasi Southampton weli way ismari la-yiin sheekada ku saabsan Romeo Lavia. Marka Palhinha bay tegayaan, way la gorgortamayaan. Haddii dalabka ay ku qaaliyaan waa iska soo dareeri doonaan, haddii kale shaqadooda way wadan doonaan. Sii share garee.